Aqoon-yahan Maxamed Cali Cige oo kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay tartanka golaha baarlamaanka Somaliland ee la filayo in dhowaan doorashadeedu dalka ka qabsoonto. Munaasabada shaacinta musharaxan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cali Cige oo ka warramay hankiisa siyaasi.
Anigu mihii nin qabiil u sharaxa, waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in haddii Ilaahay igu guuleeyo waxyaabaha ii qorshaysan ee visionka iyo missionka iigu jira in aan runtii 70% ama 80% ama wax kale oo la halmaala aan ka qaban doono, waa haddaad idinku igu taageertaan. Laakiin cidda qura wax qabanaysa, sida aan hore usoo sheegay, waa dhalinyaro. Dhalinyaro aynu inagu isku kalsoonaano, aynu gacmaheenna isu geyno, aynu caqliyadeenna midayno, aynu caqliyadeenna isu geyno. Marka aynu caqliga iyo cududa iyo cilmigaba isu geyno ayaynu wax la taaban karo runtii qabanaynaa. Aynu ku dayanno gobollada kale oo horuu maray. Anigu hortiina maanta waxaan ka ballan qaadayaa, maadaamaan ahay Maxamed Cali Cige, waan ahay ninkaa dhallinyarada, waxaan horta marti idinka ahay dhallinyaro iyo waayeel, cuqaal iyo culimaa udiin iyo aqoon-yahan, qof kastoo Soomaali u dhashay gobolka Sanaag waxaan uga ahay marti. Codkiinaan horta marti idinka ahay.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay waayeel iyo waxgarad aad u tiro badan oo dhammaantoodba shaaca ka qaaday taageerada ay la barbartaagayeen musharax Maxamed Cali Cige oo ay ku sifeeyeen inuu yahay aqoon-yahan hanan kara kalsoonida guud ahaanba shacbiga gobolka Sanaag.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa oo aanu xaflad ugu qabannay Maxamed Cali Cige, garyaqaanka aqoonta leh aanu ku soo doorannay.
Maxamed Cali Cige horta waa nin ku dhashay, waa nin dhallinyaro ah oo ku dhashay magaalada Cerigaabo. Wuxuu malcaamada ka galay magaalada degmada Cerigaabo, dugsigiisii dhexe ilaa dugsigiisii sare halka ayuu ku dhammaystay.
Waxaan taageerayaa inanka Maxamed Cali Cige, waa taageeraxan, waa taageersannahay.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay musharaxa yar ee ahmiyadiisu siisay inuu maxay tahay khayrkii la tartamo.
Waxaan u rajaynayaa musharaxa in Ilaahigay uu aqbalo arrintaa oo Ilaahay ku soo saaro baan u rajaynaynaa.
Dooratay beesha soo dooratay waa beesha Buraale Ibraahim.
Waanu ku taageernay xildhibaankiisa maadaama uu yahay nin aqoon-yahana, garyaqaana, laga soo sheekeeyey inta xafladood ee waxbarasho uu ka soo baxay, dhammaystayna jaamacaddiisii, kuna dhex jira, maantana isu soo taaga xildhibaannimo.
Waa Barkhad Maxamuud Geda, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.